Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dadka bisha barakaysan ee Ramadaan marka ay soomaan uu dhaco barasharkoodu ayaynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa qaabka dabeeciga ah ee loo soo kiciyo. Dadka barasharkoodu dhaco bisha barakaysan ee Ramadaan, horta maxaa sababa barasharku inuu dhaco? Waxa sababa minor iyo major cases baa loo kala saaraa. Xaalado waaweyn iyo xaalado iska sahlan ayaa sababa. Xaaladaha waaweyn waa xaalado caafimaad oo u baahan baadhis iyo dhakhtar iyo in markaa qofka loola cararo hosbitaal. Xaaladana waa xaalado iska basiida oo qofku guriga uu ku daweyn karo. Xaaladaha basiidka ah inta badan keeni kara waxaa ka mid ah emotional stress, fear, insecurity iyo dehydration. Waa kuwa maanta muuqaalkeenu uu dul hoganayo. Intaasi waa xaaladaha la yidhahdo waa kuwa minorka ahan waaweyneyn. In qofku uu isku arko cabsiyi inay jirto iyo nabadgelyo la-aani inay jirto, iyo sidoo kale in markaas qofkii uu fuuq baxay oo jidhkiisii dhidid badani ka baxay, oo markaa xaaladaasi ay keentay in uu baresharkiisu aada u dhaco ama inuu si saayidaba u haraaday. Markaa inaka qodobka inaga quseeya waa qodobka dehydrationka. Shaashadda waxay noo saaran midho aynu u naqaano bulsho ahaan sibiibta. Midhahan sibiibtaahi waa midhaha keliya ee barasharku marka uu dhacsan yahay lagu soo kiciyo. Waa midhaha keliya ee barasharku marka uu dhacsan yahay qaab natural home remedy lagu sameeyo, qofku isagoo guriga joogo kusoo kicinayo. Sababta haddaba ay u soo kicinayaan ayaynu wax iska weydiinaynaa. Midhahani waxa ay caawiyaan shaqada qanjidho lagu magacaabo adrenal glands oo labadeenna kelyood xagga sare kaga dhegsan. Qanjidhadaasi waxay soo daayaan hormoon. Hormoonkaasina waxa uu regulate gareeyaa ama jidhka uu ku ilaaliyaa metabolismkiisa iyo immune systemka iyo blood pressureku inuu xaalad caadiya ay ku jiraan ayuu ku ilaaliyaa. Markaas marka midhaha sibiibta qofku uu cuno, waxaa shaqo gala oo shaqadooda si fiican u gudo oo si carcari ku jirto iyo firfircooni u howlgala qanjidhada lagu magacaabo adrenal glands ayaa hormoonkaa soo daaya. Kadibna hormoonkaasi waxa uu isku dayaa inuu saxo blood pressureka ama qulqulka dhiigu inuu levelkii caadiga ahaa uu ku soo noqdo. Sidaas waa sida ugu saxsan ee qofku isaga oo guriga jooga uu ku hagaajin karo. Haddaba midhaha sibiibtu haddii ay xaaladdan waxba ka qaban waayaan, dhinacee looga wareegaya? Waxaa looga wareegayaa qofku inuu dhakhtar ay sarkaan oo si face to face dhakhtarka ula kulmo. Markaa dhakhtarku dee markaasuu sameynayaa physical examination iyo chemical examination iyo microscopic examination buu markaa sameynayaa dhakhtarku, oo dhakhtarku baadhisyo kala duwan ayuu ka howlgalayaa, kuwaas ayuu ku go-aan qaadan doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad calaamadahan isku aragto oo barasharkaagu uu dhacsan yahay, calaamadahani dabcan waa calaamado waaweyn oo waxaa suuragala inay waxba ka qaban weydo sibiibtu. Haddii qofku uu suuxo oo marka barasharkiisu dhaco uu suuxaba, taasi waxay u baahan tahay dhakhtar in uu la kulmo qofku. Laakiin qofku hadduu daal iyo tabcaan dareemo ama uu dareemo markaas in uu isku arkayo confusion ama trouble concentrating, waxyaabaha hadduu isku arkayo qofku inuu wax kala saari waayo, inuu si fiican wax u dhugan waayo, inuu daalo, inay tabartiisu ay hoos u dhacdo oo uu markaas ay ka go'i weydo marka uu isticmaalo midhahan sibiibta, Waxaa loo baahan yahay qofkaasi inuu haddana dhakhtar la kulmo. Intaasi midhahan sabiibta ayaynu iyagana midh ka odhanaynaa. Midhaha sabiibta qudhooda inuu qofku aada u badsado maaha, oo hadduu aada u badsado pressureka inay aada u kiciyaan ayaa dhici karta. Markaa wax yaroo kooban ayuunbuu cuntada ku darsan doonaa, ama in yaroo kooban ayuu ka isticmaalayaa, oo tiro uu tirin karo, 3, 4, 5 xaba uu tirin karo. Inta marka uu cuno soo celinaysa pressurekiisa ayuunbuu isticmaalayaa. Lama ogola midhaha sabiibta inaad in badan aad ka qaadato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynaya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddii muuqaalka aad wax ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.